Madaxweynena weli lama hadal, maanta igu horeysa. Awal dee inta badan waa article baa lagu bartay inaan soo qorqoro, waxaa kusoo gelaya qubista, ambista, ojista. Maanta waxaa kusoo galaya, imika waxaa kusoo galaya saddexda magac Janad Ismaaciil. Arrin baa jirtay iga maanta aan doonaya inaan suleebeeyo, waa shirkadda G1S. Shirkadda G1S waxaan u shaqeynayay muddo 11 sana. Waxay shirkadda sidee u socotaba u socotaba u socotaba, dib waxaa dhacday inay salary-da dib inooga dhacaan. Maanta bishan dhaweyd anu dimanche la qaatay, dadna arbacadii waxay qaatay, khamiiska la 14, dee khamiiska 14 baa la qaatay. Mudane madaxweyne, bisha 14-keega biil baa lagaa sugaya, kiraa lagaa sugaya, dukaan baa lagaa sugaya. Wixii horta waxa ma qaybsanayn dadkan xariglayaasha u shaqeeya, ils survivent saa oran lahaa, iyo kuwo kaloo badan. Baaskii uma haya nolosha, baaskii lagugu silciyo adoo dalkaaga jooga, maxaa dareemaysa? Su-aasha horeysa doonayna madaxweynaha weydiin. Ta labaad, shirkaddii aan u shaqeynay ayaa article ka qoray wixii ka jiray, waxay geliyeen suspens. Maantana waxay yidhahdeen waxaa tahay yidhahdeen démission qasaba samee, démission qasaba samee, démission qasaba waa ayay socotaa arrintii, maadaama dadkii u hadashayba. Dee mudane madaxweyne, madaxa meel ka sareyso la taabsaday ma jirto. Waxaana dadkan dhacdada mas-uulka ah, Ilahina aduu kaala xisaabtamaya. Xabad xabad baa laga shambartii beegajis ku kaajanaysa lagu weydiin. Ilaahay xilkaa ku dhib yaray, mudane madax. Anu waxay dadka kugu raacsan baa conviction, même si walba company u shaqeyn doona réseau amba tiiqada lagaga fiicay, laakiin réseau badan ayaa ku jira. Mudane madaxweyne, dadkii conviction kugu raacsan way yaryihiin, furaa lagu tirin karaya. Conviction markaa kuleeyahay waa dadka sawirkaaga qalbiga ku sita, maa dadka sawirkaaga gidaarkiiyo beerooda soo dhiganay, ma dadka sawirkaaga qalbiga ku sita waa faraku-tiris. Intaasna warka ma haysa, inta ogna way sii aasan, way kaa qariyaan, sababtoo ah iyakay shiiqinayaan hadday bannaan usoo baxaan. Hadal iyo murti, mudana madaxweyne, shirkaddii aa joogay article magaca ka qoray waxaa laga yidhi maadaama dadka hadlaysid waxaas tahay waa suspens. Markii dambena waxaa laga yidhi démission qasaba soo qor, waa Hibo Sayid Cumar Dengel natiis. Mudane madaxweyne, inspection maxaa ka doonaa? Yaa u tagaa inspection? Kuwii hore ee shirkaddu erisay iyo shirkadda lagala wareegay ilaa imika xaqoogi lama siin. Waa meelihii ugu dhib yaraa, mudane madaxweyne. Waxa weeyaan waa sensible, waa halboolayaashii inspection. Mudane madaxweyne, hoos u soo eeg oo hagaaji. Meelo badan waxaa jira inaa hagaajisid oo baaska ay tahay fiicin oo lafdhabar jira inaa hagaajisid. Inspection maxaa ka doonaa, mudane madaxweyne? 11-ka sana imika yaa u raaca? Dad daraaddood aa u dhintaba, anugu ma oran dad qof dad u dhintay, laakiin 11-ka sana yaa u raaca inspection? Kuwii hore ayaa waa isku soo saaranay, mudane madaxweyne. Haddii shirkaddiina aan wixii ka khaldanaa sheegay, waa ma dembiba? Cajeesta waa sheegay, waa meel walba farta ku fiican, meesha ministerayaasha meesha wax ka jiraan, meesha walba meesha wax ka jiraan waa qori jiray. Dee ma kuwa ay ka fiican yihiin? Hadal iyo murti, mudane madaxweyne, meelo badan ayaa jira inaa wax ka hagaajisid ay muhiim tahay. Imika shirkadda MC baa joogaya, mudane madaxweyne. Shirkadda MC 2 sana bar baa joogay. Waxaa jira saddex nin oo reer Jabuuti madaxa ka dila. Mid Janaka la yidhaha, midna Samuel baa la yidhaha, waa Kenyaati mid, Janakana waa iyo Wireesh, labadaasna waa Seeraanke. Dhabar bay haystaan dowladda intay ka haystaan. Mar waxaa la Elias Dibal ayaa garoonka la yidhaha, ma garanayo, laakiin dhabar bay haystaan. Dadka reer Jabuuti madaxa kaga ciyaaraan, qofka doona way eriyaan, bilxaq bilxaq way ka eriyaan. Inta joogtana waxay u baahan baaritaan maskaxeedna lagu sameeyo, waayo maskaxdooda caadi maaha. Si waxaa soo kacay marka madaxa lagaa dilo, maxaa ku nooshay markaa? Salaire-kaagu yaroo bishii sanadka waxaa lagu biriyaa dadka reer Jabuuti 8,000, 8,000 afar, kuwa dibadda ka yimid 50,000 baa lagu biriyaa Hindida. Dee waa kaay, dalkiina waa ku silicnaa, mudane madaxweyne. Marka dadku eeganaan maxaa Ismaaciil ku raacsan tahay adoo gardien conviction u leeyahay laga raa, waayo manur waa markaa u fiirsado waxbaa halkaa iga iftiima. Hoosta usoo dhaadhac, mudane madaxweyne, meelo badan wax ka hagaajis weyaan. Iska daa kuwiin iyo kuwii ajnabiga madaxa nagaga tumanaya, halkaa iska galay ay iska galaan, see doonaan bay kaayeen, ay ku eriyeen inspection jeeg bay ka horeysanayeen.
Maxaa madahay? Maxaa sameynaa markaa, mudane madaxweyne? Maxaa sameynaa? Ma tahriibnaa? Saa sikiyaas tuurnaa? Ilaahay aa u dhib yaray ninkaa sikiye. Maxaa sameynaa, mudane madaxweyne? Su-aashaada ku weydiinaya. Waxaa kaloo jira, mudane madaxweyne, qoladii education sanadkii hore u qaaday, Mustafa u qaaday, ilaa iminka waa bilaa mushaaro, waa bilaa budget baa laleeyahay. Cusmaan Biiq iyo Facebook baa isku turtuuray. Haye, waa fomdanash, waa suublayaal, waa suuqbayaal xaasas lale. Marka haye, marka laga yaraa, maxaa madaxweynaha ku taageeraysaa si waddanka u silcinaya? Waa arkasay dee madaxweyne dullaa hoos ma ogaan karo, waayo dadkan hoosta kaaga jira ee hoosta ku wada jooga waa wada cadow. Waxa hoosta ka jira kuma sheegeen, wasiiro hadday yihiin iyo hadday baarlamaan yihiin, waxa hoosta ka jira kuma sheegeen. Nin keliyata kuu sheegay, ninkiina maanta meelo khatar uu ku jiraa. Ilaahay aa u dhib yaray, Ilaah soo jitaa, Ilaahayow, Ilaahu ninka waqtigaada uu ku jiro Ilaah u dhib yaray. Ninkiina meel adag uu ku jiraa, mudana madaxweyne. Hay, maxaa sameynay? Halkee tagnaa? Halkee ka dacwoonaa? Anuu inspection ma tegay. Maxaa ka doonaa inspection? Anuu aakhira ku sugi xaqayga. 11-ka sanaa iska haystaan halkaan ma maray. Laakiin mudana madaxweyne, videodan duk soo gaarin, dalkii Jabuuti hoosta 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 hoos ayuu u baahan yahay dad nadiif waa soo dirto hoosta ku ogaada, sida ninka Maad Idris la dhaho. Dad dadnimo leh ayaa loo baahan yahay, mudane madaxweyne. Dad adiga sheekanay dhexeeya samee.